Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Waa maalin kale iyo maadi kale. Waxaynu iskugu soo laabanay maanta inaynu qaabaa dhigno maado aan dhowr chapter ka qaadanay, in badanna ay ku jiraan mustalaxaad iyo erey cilmiyeed aada u qurux badan, taasoo loo baahan yahay ardayga inuu si wanaagsan u garowsado. Codsiyo badan oo ardayda ka timaaday iyo mustalaxaadka maadada waxaynu u baahannahay maanta inaynu dib ugu laabanno, iyadoo aynu tixgelinayno in badan in ardadu ay si gooni ah u bartaan erey cilmiyeedyada loo baahan yahay xagga siyaasadda, inay wax badan ka gartaan maadada iyadu maanta ee la yidhahda political economy. Inta aanan gudagelin, waxaynu qaabadhigi doonaa, tataaban doonaa, bal inaynu yaro taabanno horta maadadani ardada public administrationka ee barata intuu ka soo gala. Waxaa loo baahan yahay arday kasta ee baranaya jaamacadda maadooyinka uu baranayo kow inuu wada garanayo, haddana inuu laba u kala qaybiyo: qaar waa requirements, qaarna waa the core. Maadooyinka core-ka ku ah ee adigu aad qaadanayso, waxaad ogaataa sida ay usoo kala horeeyaan ee jaamacadda iyo akademiyadu ay u diyaarisay ayay la rabaa adiganu in u kala horeysiiso. Waxaan u baahanahay qof kasta inuu ogaado hal shay: maadadana uu baranaya intay kasoo gashay. This is waa shayga ugu muhiimsan, waa the most fundamental things that is better for you to understand why markaad semester one adigu aad ahayd aad u qaadan weyday maadooyinka political economy-ga oo aad u qaadanaysaa hadda adoo semester six. Reason of what, why you have to get that, my friend. Qodobkaasi inaad ogaato muhiim bay ku tahay. Maadooyinka sida ay u kala diyaarsan yihiin ee lagugu soo kala hormeeyey, micno kale ayaa ku jira, micno kale ayaa ku jira. Waxaynu u baahannahay maanta inaynu ogaano micnaha inoo dahsoon ayaa ah sida aynu, magaratay, maadooyinkaas usoo kala horeeyaan iyo qaadashadooda. Maanta waxaynu yara, insha Allahu, yaro tilmaami doonaa mawaadiican hore u sharaxay oo aan soo koobaya, taasoo ah preconcept of political terms. Preconcept of political terms. Hal shay ogow, hore ayaanu sheegnay, haddana ogow: maadooyinka siyaasaddu way isdhaleen. Sida adigu aad hooyo u leedahay oo aad aabbo u leedahay oo aad awowo u leedahay ayay u kala facwo yihiin. Maadaba maado ayay dhashay, maadaba maado ayay dhammaystirtaa, maadaba maado ayay kaamishaa. Waxaan kala jeedaa, dunida ogow aynu ku noolnahay, dunida markii ugu horeysay horumarka maanta taagan iskama usan imaan. Waxa uu soo maray stage. There is a civilization, there is a political understanding right now you can see, laakiinse wuxuu soo maray darajo aada u weyn. Waynu u baahanahay inaynu ogaano haddii aad tihiin arday siyaasaddu barato, guud ahaan ardada jaamacadda, gaar ahaan ardada baranaysa public administrationka ama kuliyadda social scienceska, facultyga social scienceska ama programmeska public administration and international relation. Waxaa muhiima inay ogaadaan number one, markii ugu horreysay dunida waxay ku soo indhaqaaday dagaalo. Markii ugu horreysay dunida dagaalo ayay kusoo indhaqaaday. Dagaalada dunida ayaa waxa ay sababeen horumarka dunida maanta ka dhacay iyo horumarka uu soo marayba. Markii ugu horreysay, gaar ahaan wadamada dunida oo gaar ahaan European countrieska, way dagaalamayeen. Tusaale waxaa la soo qaataa heshiis weynaa ee dunida ka dhacay, heshiiskaasoo ay ku heshiiyeen wadamada European countrieska ah, heshiiskaasoo in la heshiiyo u sabab ahayd dagaal fara badan oo ayagu ka dhexeeyey oo ay dagaalamayeen muddo aada u fara badan, balse 80 sano inka badan oo lagu tilmaamaa, balse 30kii sane ugu dambeeyey ayay saameynta ugu badnayd. Dagaaladii iyo dhibaatooyinka dhacay waxaa lagu heshiiyey axdi weyn oo la qabtay ayaa jiray ee la yidhahdo Peace Westphalia. Peace Westphalia, waxaan u malaynayaa magacaasi inaad aada u garanaysaan, axdigii Westphalia ama Peace Westphalia. Erigani marka aad Googleka ka baartaan ama YouTube-ka ka baartaan, micno badan ayaad ka helaysaan ee asaga dabcan ka dambeeya. Peace Westphalia waa axdigii weynaa ee 30kii sane ee dunidu iyo European countrieska ay dagaalamayeen ee lagu heshiiyey. Westphalia maxay ahayd? Westphalia aad arkaysaan waa magaalo ku taala dalka Jarmalka. Waa halka uu ka dhacay axdigii iyo heshiiska, waa halka uu ka bilowdo horumarka dunida. Heshiiskana waxaa loogu magac daray meeshii uu ka dhacay oo ahayd Peace Westphalia. Waxaan rabaa marka inaan si qoto dheer u tilmaamo Dunida markii ugu horreysay dagaal ayaa, ma garatay, ka jiray. Dunidu waxaa ka taagnaa caqabad aada u weyn, taasoo keentay horumarka dunida. Caqabaddu maxay ahayd? Waa yes, caqabadda ugu weyn dunida waxay ahayd insecurity problem. The insecurity problemka dunida ka taagnaa ayaa keenay in la iska weydiiyo sidee looga bixi karaa. Sida looga bixi karaa ayaa waxa ay dhashay horumarka dunida maanta aynu ka taaganahay. Ogow, maado ahaan maado ayaa la bartay ee la security study. Ardada jaamacadda guud ahaan, gaar ahaan kuliyadda ayaan sheegnay, ama ardada international relationka barata and diplomatic studies iyo public administrationka, waxaa laga rabaa in maadooyinka core-ka ah maadooyinka ay ka bartaan. Maadada ugu horeysay oo ardayga marka uu jaamacadda uu barto, ma wada baran karo guud ahaan maadooyinka, laakiinse maadooyinka core-ka ee la rabo inaan looga wanaagsanan waa maadadii ugu horeysay ee horumarka dunida keentay ee la yiraahdo halka lagu barto political and security study ah. Halkan markaad taagan tahay, waxaad baranaysaa cilmi aan caadi ahayn. Waxaad baranaysaa waxa la yiraahdo amniga qofka bini aadanka ah ilaa iyo global security. Maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya scope aad u weyn, scope aad u weyn baa u dhexeeya. Waxaad soo barateen wax la level of analysis baad soo barateen, kala sarreynta xiriirka caalamiga oo la yiraahdo state oo uu ka wen yahay intergovernmental. State maanta waa Soomaaliya. Soomaaliya maxaa ka weyn? IGADaa ka weyn. IGAD maxaa ka weyn? Dabcan farqi ayaa u dhexeeya, soo maahan? Wadan keligii iyo wadamo isu tegay, Eastern Africa markaynu leenahay iyo Soomaaliya way kala wen yihiin. Siday u kala sarreeyaan ay, ma garatay, uu securitygana uu u leeyahay. Waxaa jira national security, maxaa jiro global security. Sida ay labada u kala wen yihiin ayaa ah cilmiga lagu darsiyay halkaasi. Dabcan waxaan rabaa marka aada ogaataa maadooyinka siyaasadda waxaa u hooyo ah security study. Taas waxaan rabaa inaad garataan. Wixii su-aal ah iyo jawaab ahna waan isweydiinaynaa hadduu Alla idmo. Wixii su-aal ah waan isweydiin doonaa, wixii jawaab ahna halkaas kusoo qoraysaan. Security study ayaa wuxuu dhalay maadooyinka cilmiga aynu baranaa. Bal intaas iga qor. Okay, dunida markii ugu horreysay ee ay ku indhaqaaday dagaallo, ee dagaaladu dunidu ay ka dhaceen, waxaa ka dhacay dunida axdiyo fara badan ee la rabay in looga baxo xaaladda dunida ka taagnayd weligeed oo ahayd security problems. Midna kusii dar, dagaalada dunida ka taagnaa asal waxay ahaayeen dagaalo diimeed bay ahaayeen. Taasna xisaabta ku darso, laakiin dagaal waa dagaal. Waxaa la isweydiiyey axdigii weynaa ee la qabtay, waxaa la iska waraystay sidee looga bixi karaa caqabaadka dunida hareeyey ama adduunyadu dabcan saameeyey. Waxaa la ogaaday marka reasonka, wadada, albaabka, weyga, habka, nidaamka looga bixi karo caqabada dunida taalla in ay tahay dunida in la dhex dhigo xiriir caalami ah. Waxaa loo arkay dunida haddii la dhex dhigo xiriir caalami ah waa toolka keliya ee looga bixi karaa caqabaadka dunida hareeyey. Sidaas awgeed securityga muxuu dhalay? International relation. Waa inaad fahmi kartaa marka labadaasi siday u kala saameyn badan yihiin iyo siday u kala da'wan yihiin iyo sida cilmi ahaan ay usoo kala horeeyaan. Fine. Caqabaadka dunida weligeed ka taagnayd dunida axdigan oo keliya kama dhicin. Peace Westphalia saddex shay iyo saddex qodob, qodobo badan oo saddex ugu muhiimsan yihiin ayaa lafdhabar u ahaa. Dib aynu ka sheekeyn doonaa marka mawduucaasi aan ka warramayo ayaan sheegi doonaa. Waxaa ugu muhiimsan in la ilaaliyo madax banaanida wadamada dunida. Wadan kasta inuu asaga ilaashado madax banaanadiisa, dunidana uu ilaaliyo, uusan xadgudub uusan. Maxay ka dhigan tahay? Asagana inuusan ogolaan in lagu soo xadgudbo, arrimihiisa gudahana aan laga hadlin, xadudkiisana aan lasoo faragashan. Asaga tiisha inuu ilaaliyo, dunidana uusan ku xadgudbin. Waxyaabaha ugu muhiimsan baa sovereigntygu uu ahaa, laakiin sovereignty oo keli ma ahayn. Waxaan leenahay marka xiriirka caalamiga, maadaama dunida ay dhibaato ka taagneed, dagaal ay ka jireen, caqabad ay ka jireen, heshiiskani heshiis kale ayaa xigay oo ahaa marka la soo gaaray 1991 maxaa dhacay? Dagaalkii koowaad dunida ayaa dhacay. 1914 maxaa dhacay? Waa 1914 waxaa dhacay dagaalkii koowaad dunida. Dagaalka intuusan dhicin ka hor maxaa jiray? Caqabado badan badan baa jiray, taasoo ahaa there is a background of the war. Dagaalkii dhacay waxyaabo keenay baa jiray oo loo aaneeyo dagaalka inay sabab u ahaayeen, taasoo qayb ay ka ahayd isgaashaanbuursi. Isgaashaanbuursiga, ogow, naftarkiisa haddaan si xun loo adeegsan ma xuma. In wadamo qaara isu tagaan, isku awooddarsadaan, wax xun ma ahan, laakiinse waxaa xumayd hadafka ay lahaayeen oo ahaa in wadamo kale ay gumaystaan.
Waxaa la ogaaday marka formation of alliance inay ahayd qodob ka mid ah waxyaabaha dagaalka dunida keenay. Waxaa jira Rise of Colonies baa jiray oo ahaa qodob kaloo asagana dagaalka keenay. Gabagabadii waxaan kala jeeda halkan u socdo, dunida waxaa ka dhacay dagaal. Axdigii hore dabadeed dagaal baa ka dhacay. Dagaalka marka uu dhacay 1914, wadamada dunida way ku kala saameyn badnaayeen, wayna ku kala duwanaayeen sida dagaalada dunida uu u saameeyey. Marka dagaalka koowaad dunida uu dhacay ee lasoo gaaray 1918, dagaalkii baa dhammaaday. Marka dagaalka uu dhammaaday oo America weliba wadanka ugu dambeeya dagaalka soo gala ay ahayd, waa la isku soo laabtay. Madaxweynihii America xilligaasi joogay muxuu ahaa? President Woodrow Wilson. 1914 dagaalkii dhacay ee asaga 17 oo dagaalka markii ciidamadiisii la iska laayay uu dagaalka soo galay, dunidan asaga uu la wareegay, ayaa wuxuu isu keenay wadamada dunida ugu awooda badnayd, asoo wata markaas 14 qodob oo loogu magac daro la yirahdo 14 points of Woodrow Wilson oo 14 principle of Woodrow Wilson. 14-ka qodob ayaguna maxay ahaayeen? Waa 14 qodob oo international ah. Waxaa qayb ka ahayd in la sameeyo ururweyne caalami ah kaasoo nabadda dunida ka shaqeeya, waa League of Nation. Axdi baa la qabtay, axdigaas ayaa la qabtay. Waxaan iskugu soo laaban doonaa qaybta labaad. Waad mahadsantihiin.